Waxaa cajaa'ib leh ninkii lalahaa Kala Dire ee maanta afka sidaa u furtay. Haddaba Kala Dire annagoo arrinkiisa inuu ka hadli doono, bal horta ila dhagaysta ninkan wuxuu uu ku hadlay.
Iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee nagu soo socda, cadowgaa saa'ilka ah ee nagu soo socda. Qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baanu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa. Wuxuu yidhi ninkii jiray Gaashaanka qaacdiisana waa maqlayseen, dhiiga shaalaxiisana waa arkayseen.
Waa xaywaan.
Afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa taayada.
Waayahay, haddaba ninkan horta wuu calaacalayaa, hadalladiisana qofka waxgarad ah ama qofka siyaasiga wuu garanayaa. Horta waxa weeye ninkan Kala Dira la yidhaahdo ama Fardhiya aad u taqaanaan, af labadiibuu yeeray, waana oohintii iyo xaaska waxa uu wado. Annaga horta duulaan kuma nihi dadka degan gobolka ama bariga gobolka Sool. Waa dadka iyaga, waa dad Somaliland deesar ah. Annaga waxaan kula jirnaa dagaal ee colaadi naga dhaxaysa dadka ku soo duulay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalku isma saarna, laakiin ninkaa Fardhiye la yidhaahdo wuxuu ka dhigayaa in asaga lagu soo duulay, waayo asagaa ahba caasi, la'annuhu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble waa madaxweynihiisa weeyaan, laakiinse waa fallaago caasiyowday, Somaliland ku caasiyowday weeyaan asagu. Waayo waxaa sidaa u leeyahay ninka sidaa u hadlaya ee la yidhaahdo Fardhiye, waynu ognahay itaalkaaga halkuu ku dhigay. Maantana dadka wax magaratada waxaad leedahay aan waxba kala ogeyn ee markii hore hoog iyo halaag aad u horseedeen adiga iyo qaar kaleoo la mid ah, duulaan baana lagu soo yahay. Anigu halkan waxaan ka caddaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inayna duulaan ku ahayn reer ee laakiinse ay duulaan ku yihiin cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kasta ay galaan in ay ka dabagalaanna waa mid xaq ay u leeyihiin. Saas waxaan u leeyahay waxa weeye, waxaa la yidhahdaa duulaan bay soo wadaan, Somaliland baa soo duulaan. War heerdhe, Somaliland shacab iyo maxas kuma duusho, laakiinse argagixisada iyo waxay ku duulaysaa nimanka raba inay Somaliland dhaawac u geystaan. Haddaba shacabka sharafta leh ee bariga gobolka Sool ku nool, annaga duulaan kuma nihi, ciidanka iyaga duulaan kuma aha, siyaasiyiinteena duulaan kuma aha. Madaxweynahoo ah taliyaha guud ee ciidamada, Ilaahay raalliha ka noqdee, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, duulaan kuma aha shacabka degan bariga gobolka Sool, laakiinse waxaa duulaan ku nahay aan ka wada siman nahay cadowga Somaliland ee halkaa fadhiya in tallaabo deg deg aynu ka qaadno. Oo waxaynu ognahay shirarkii dhacay habeen hore waxyaalihii ka soo baxay. Haddaad isleedihiin ama aad ku fashilanteen shirkii ee aad yeelateen habeen hore, haddaad ku fashilanteen in dadka waxaana jirin aad ka dhaadhicisaan, no, taas annagana waynu diidnay. Laakiin bulshada sharafta leh ee Somaliland deysarka ah ee bariga gobolka Sool degan, annaga wax alla waxaynii dhimayna ma jirto, waxyeelo aynii gaarsiinaynana ma jirto. Ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland idinka duulaan naguma aha, laakiin cadowga Somaliland bay duulaan ku yihiin. Taas horta liqa oo maankiinana ku haya. Tabalofisa hadalka isma saarno, laakiin in la yidhaahdo Somaliland iyo madaxweynaha qaranka ayaa duulaan ku soo ah bariga gobolka Sool, yes, waynu ku nahay. Dadka cadowga ku ah Somaliland ayaynu duulaan ku nahanow. Dadkan waa dadkeennii, xumaan uma hayno, wanaag mooyaane. Baleegada weliba waxaan aad iyo aad halkan hambalyo bogaadin ugu dirayaa, anigoo magacyadooda aan sheegaynin, salaadiinta ama garaadada qaarkood kana soo jeeda bariga gobolka Sool Ee arrinkaas Somaliland garab ku siinaya, khaasatan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland garab ku siinaya, iyo weliba shacabka xariirta ah ee raba in laga dulqaado cadowga halkaa u fadhiya Laascaano. Waayo shacabkiibaa ogol ciidanka Somaliland in ay cadowga Somaliland tallaabooyin ay ka qaadaan. Waayo shacabka waa shacabka iyaga, madaxweynaha mas-uulka ah waa dad reer Somaliland ah, annagana xumaan u qabna, laakiin cadowga inaynu ka dulqaadno taasu waa mid annaga wacad aynu ku marnay. Goor alla goortay doonta ha noqoto, saacad kasta, maalin kasta, minute kasta waxaad filanaysaan in ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee tallaabo deg deg ay qaadaan. Waxaan kalan ku darsanayaa, Soomaalida weligeedba gacan way kala gaari jirtay. Ma aha in aad shacabka ee wax magaratada ah ee cadaa'ifadda la geliyey, Fardhiyo ninka la yidhaahdo iyo qaar kale, in ee waxyaala xun maskaxda kaga dhaadhiciyaan. Weligeedna Soomaali way isdili jirtay, magna waa la kala qaadan jiray. Tanu ma aha tu siyaasadeed. Fardhiyo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Muuse ayaa arrinkaa ka dambeeya. Wallaahi billahi tale inuusan ka dambayn, laakiinse nimankaa waxaa ma garanaysaa gacanta loo saaray labada nin wax kale ma aha, waayo dhuxushii ayay diginta ka dhigeen, khayraadkii waddanka uu lahaa iyo dhirtii bay rabeen inay jiraan. Dabadeedna marka la yidhi war heedhaha dhirtii waad dhamaysana, meeshan iska daaya, waxba dhirta ha ka jaranina, ayagii baa la soo booday qoryo. Dabadeedna gacantana waa lagaga horreeyey, magtiinana waynu bixinaynaa boqol boqolka halaad soo daasayd. Laakiin Somaliland waxay shaqa ku leedaha maaha. Reerahana weligood way isdili jireen, wayna heshii jireen, waxa waa wax soo jireen ah weeyaan. Laakiin taasu inaad ku maldahdaan duulaan baana lagu soo yahay, maxay baana lagu soo yahay, no, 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 taas annaga waynu diidnay, xaashaalilah baynu nidhi. Xukuumaddana kama dambayso, madaxweynahana kama dambeeyo hormuudkaa xukuumadda. Eegada dee xaqiiq baynu ka hadlaynaa, aniga runta igu kaalaya, laakiin barobagandada iyo beenta aad wadaan ka daaya bulshadiina wax magaratada ah. Waa inta wax magaratadan ka hadlaya, waa nimankan huuganta iyo argagixisada soo dhaweystay ee degan bariga gobolka Sool. Tabalo fiirsada. Haddaba waxaynu leenahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa qabya ninkeedaa dhammaystira. Madaxweyne Muusena arrinkan asagaa dhammaystirayo inuu cadowga Somaliland oo cagta wada mariyo, waa mid madaxweynaha uu ku qasban yahay. Eegada, laakiinse looma baahna duulaan baana lagu soo yahay, maxay baa lagu soo yahay, sidaa baana lagu soo yahay annaga. War waxaas waa hudur aad ummaddiina ugu shaqaynaysa. Waayo waxaynu ognahay dhaqaale xumadii baahsaneed inay igu dhacday habeen dhoweed shirarkii aad ka hadlaysay markaas ku timaadeen. Ninka sidaa u hadlaya Fardhiya la yidhaahdo, hadalladiis maxaa ka mid ah? 18-ka May intay dabaaldega ku jiraan duulaan aynu qaadno. Xijaarna muxuu yidhi haddaba? Dee Xijaar wuxuu yidhi duulaan qaadi mayne, halkaas ciidan iyo hub casri bay la yimaadeen Somaliland. Eegada, Somaliland hub casri ah iyo ciidan ciiddaa ka badan ayaa la yimaadeen furmaha hore ee laakiin ciidanka maleeshiyaadka iyo argagixisada joogta bariga gobolka Sool difaac ha galaan. Kumaa sidaa yidhi? Waynu hanaa warar, wax noo kala qarsoon ma jirto. Waa Xijaar. Bal eegada, oo waxaynu ognahay dhaqaalihii inaad leedihiin dhaqaaleynu u baahna oo bilaa dhaqaaleynu nahay. War hadha maleeshiyaadkaad soo aruursateen, bal u fiirsado, maleeshiyaadkaad soo aruursateen beriiskii qaraxa ahaa, qaleelka ah baad u weydeen, waynu ognahay, oo sagaaradii baad ka dhamayseen duurka, oo waynu ognahay. War hadha Somaliland dabadeed miyaa laga qadeeyay Laascaano iyo ma garanaysaa bariga gobolka Sool? Jawaabtu waa may, wallahi inaysan laga qadayn oo billahi inaysan laga qadayn iyo tallaahi. Waxaynu leenahay shacabka xariirta ah, codsigiinna inay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu u oofinayaa